Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan kulley waad la socotaan, waa political crisis aa jiro oo dhinac walba ah. Soomaalida sideedaba ama maxaa lalahay maamul goboleedyada qaarkood ma fahminba waxa la yidhahda federaalka. Haddii la weydiiyo xataa kama jawaabi karaan. Annagoo Soomaaliya isku af ah, isku diina, isku dhaqana, federaalkan qaadan karna waa la yaqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay in federaalkii qabiil laga dhiga maaha. Waxaad dareemaysaa qofkii hadduuba madaxweyne uu meel ka yahay, uu sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed ama madaxweynaha Jubbaland ama madaxweynaha, waxaad dareemaysaa inaysan fahansaneen wada shaqeynta ka dhexeysa ayaga iyo dowladda dhexe. Maamul goboleedyadu waxaa wakiil ugu ah dowladda dhexe, aqalka saraa u ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa matalaya oo usoo dhaartay oo doorasho sax ah ama mid dadbanba ha ku yimaadeen waa Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka shacabka Soomaaliyeed waa. Ayagoon waxba la tashanin xildhibaanadoodii ayay go-aan waxay ku gaareen degmada Kismaayo. Taas waa kasoo horjeedaa, waa ujeedada ugu weyn aan raba inaan hadda aniga halkan aan shirkan aan ku sheego. Iyo ayagoon la fahmin waxa federaalku yahay. Nin walbaba waxa waaye meeshuu asiga markaas joogo ama ninka meeshaas hogaamiyaha ka ah ayaa waxaad dareemaysaa in ay uu xaqiraad ku sameynayo dadka deegaanada kale la degan. Sideedaba waxa waaye maamul goboleedyadan waqtigooda waa dhammaaday. Waxaa ku soo socdo doorashooyin oo ka dhici doono Koonfur Galbeed ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato iyo meelaha kale qaarkood. Waxa waaye doorashooyinkaasaa soo socdo. Si doorashooyinkaas looga hor istaago, maxaa lahayay isbeddelkaas dhacay, ayay waxay ugu shireen degmada Kismaayo. Waa ujeedada ugu weyn ayaga ay, maxaa lalahay, ay leeyihiin waaye. Ujeedadoodana waa kursi jecel waaye, maha in ay dhaliil usoo jeedaan dowladda dhexe maaha. Dowladda dhexe waxa waaye dowladdii maamul goboleedyadan aasaastay waaye. Marka waxaa la rabay inay wada shaqeyn wax walba ama shir walba ay qabsanayaan inay maxaa lalahay dowladda dhexe ay maxaa lalahay ay ogaato ayaa fiicneed, dowladda dhexena ay liid garayso. Saa ka warqabtaan waddankan waxaa waaye ciidan xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay, ciidan booliis uu leeyahay, ciidamo kala duwan uu leeyahay. Waxaa gacanta ku xay dowladda waay. Dowladda dhexe haykalkii dowladnimo ayadaa ku fadhiso. Marka inaad dhahdid wada shaqeyn la-aan daraaddeedii xiriirkan u jarnay, anigo qaladaan u arkaa taas. Taasna waxay caddaynaysaa in maxaa lalahay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ay rabaan inay waqtiga kusii korsadaan, ay waqti dheeri ah ay uma maxaa lalahay ay kasoo horjeedaan doorashooyinkan la rabo inay ka dhacaan maamul goboleedyadan hadda socda. Tan kale baaq waxaan u dirayaa musharaxiinta, siiba hadda deegaanka annaga aan ka nimid waa Koonfur Galbeed. Musharaxiinta maxaa lalahay oo rabta inay isbeddel keento naftirkooda in annaga aan kala shaandhayno waayo, laisweydiiyey ninkan musharaxa ah yaa wato. Waxaan maqlaynaa qolo qolo walba waxaa waaye aniga hebel ay wato, ani intaa wata. Waxaas in laga fiirsado waaye. Nin bulshadan badbaadin kara oo aan dembi ka gelin oo bulshadii wax u qabtay, ninka naftirkiisa musharax naqanaya. Kuwii horaan kusoo sirin annaga waxa waaye kuwa hadda joogaan ku sir aa lagu sirmay, ha ahaadaan dowlad dhexe iyo wax kasta. Waxa waaye in laga fiirsado waaye ninka aad maxaa lalahay ushaad u dhiibanaysa, in la baaro waaye intuu ka yimid, intuu u socdaa, yaa soo dirsaday, in la baaro waayo. Shacabkan wuxuu u baahan yahay 27 sano dagaal ku jiray, jidadkaa ka xiran, dadkiisu waa barakaceen. Saa ka warqabtaan deegaanadan koonfurta Soomaaliya, anugu koonfurta Soomaaliya ilaa waxaan Kismaayo, dhulkan koonfurta Soomaaliya waay. Deegaanadan koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro barakac kii ugu xumaa. Waxaa ummaddii waa barakacday, gobollada waqooyi u barakaceen, waqooyi bari ha ahaato ama waqooyi galbeed ha ahaato. Hargeysa haddaa tagti, Laascaanood, Ceerigaabo waa maqlaysaa, waxaa lagu mudaaharaadayaa dadka soo barakacay. Xamar haddaa tagti, kaamka dadkaasa ku buux, waa dadkii haystay badda ugu dheer oo ku fadhiyi waay. Ayagoo badda kala soo bixi kara, kalluun iyo khayraad kale kala soo bixi kara, ayaa dadkii waa la barakiciyey. Waxa barakiciyeyna waa dareemi kartaan. Markaan dadkaas aa la rabaa in la soo celiyo oo waddankii lagu soo celiyo. Yaa soo celin kara? Hogaamiyihii soo celin lahaa oo waddooyinka furi lahaa oo amni u keeni lahaa dadka, kaas in laga fiirsado waayo. Ninka aan dooranayno waa inaan ka fiirsanaa arrintan oo hadda maxaa lalahay xaaladda hadda taagan oo khilaafka oo maamul goboleedyadana inay ka laabtaan. Waqtigoodaa dhammaaday, waxay qabteen iyo waxa kale shacabku wuu ogyahay. Ay waqtigii ka dhammaaday daraaddeed inay maxaa lalahay hadda ay abuuraan, ay rabaan inay sii kororsadaan maxaa lalahay mas-uulnimadooda.
Taas kama yeelayna annaga. Waxa waaye tartan, adiga waa tartantay, tartanaa ku heshay, soo maha? Ama si qalad ku hel ama si kale ku hel, laakiin hadda waa lagula tartamaya, dadkii kula tartamaya imaanaya. Markaan si dimuqraadiyada ugu qaado, laakiin maaha inaad dadka ku cadaadisid. Xiriirkan jira dowladda dhexe, musharax imaan kara meeshaan male, waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Musharax waa imaanaya, waa tartamaya, cadaadisna ma saari kartid. Shacabkii ayagaaba rababa isbeddel. Taas waa taas. Tan kale, mooshinadan la sheegayo iyo waxaas, dowladdan dhexena 2 sana u dhiman. Waxna waa qabatay, waxna qaladaad badanna waa samaysay, dictatornimo badan waa ku dhaqaaqeen, laakiin labadooda sana ha loo dhaafaan dhihi lahaa. Markii haddii hadda aan dhahno annagaba 2 sana noo dhiman oo xildhibaanadii ahaa, dad kale na bedeli doono, labadan sano waxaan qaban iyo wixii kale bulshadaa og. Markaan ayagana labadooda sano ha loo dhaafo, khilaafkaas ha la joojiyo. Marka waxaa ka faa'iidaysanayo cadowga kalea ka faa'iidaysanayo. Xildhibaanadu waxaan leenahay wixii la sixi kara ha la soco, laakiin faragelinta oo tooska ah oo ka imaanayso maamul goboleedyada qaarkood ama dowlado kale qaarkood ay ka imaanayso in la joojiyo. Ninkan dembiga uu galay maxkamadaaba ku saari kartaa, ha ahaado mas'uul ama mas'uul. Si maxaa lalahay, dembiga uu galay, hadduu corruption sameeyey, corruptionkaas maxkamadaan ku saari karnaa. Sharciyaa jiro, dastuuran oo ay ku heshiis Soomaaliya yaallo. Waxyaalo badan qaladaaday galeen, awood qaybsiga xataa waa ku xadgudbeen, waxay rabaan ay sameeyaan, laakiin waqtigoodaa dhammaaday. Adoo fiirinayo culeyskan hadda soo kordhay oo maamul goboleedka daraaddiisii, waxaa idiin roon in qaranka Soomaaliyeed la badbaadiyo, xal loo helo, maxaa lalahay, dowladdan inay waqtigeeda dhamaysato oo Soomaalinimo, maxaa lalahay, 2020-ka waxaa la leeyahay hal cod iyo hal qof haddiiba la helayo, waxaa waa ilaa taas laga gaarayo waqtigooda hal la siiyo. Maamul goboleedyadan waqtigiinu waa dhammaaday, fursad siiya dadka musharaxiinta ah. Intaasaan u soo jeedinaa. Keligii talinimo ma fiicno. Waxa waaye waxaa qabatay, qof walba wuxuu qabtay waa la ogyahay, qof walbaba wax hadduusan qabanin waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay saddexda maamul goboleed hadda, maxaa lalahay, doorashooyinka ku soo foodlay waa Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo, maxaa lalahay, Jubbaland waaye. Musharaxiintaas la tartama. Aniga hadalkayga meeshaan ku soo koobayaa, laakiin musharaxa kasta, qof walba musharax ma naqon karaa waaye. Nin criminal ah oo dembiilaha musharax ma naqon karaa waaye. Kuwa hadda jooga qaarkood criminal waay, waa dembi ay ka galeen wadankii, ayaga naftirkooda mayse soo sharxi karaan waay. Waxyaalahaas waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu wax dooranaya inay ka fiirsadaan. Waxyaalaha u soconayn hadday keenaan, dowladda dhex baaba ku celinaysaa. Ya haddii si oo qaldan ay wax u dhacdo, doorashada ay noqoto mid oo kushubasho ah, ama nin criminal ah, dambiilaha haddaad dooratid, waxa waaye annaga shacabka matelnaa, dowladda dhexe annagaa ka mas'uula, waa ku qabanaynaa.